Oo aan rabno in biilkeenna isaga ahaa ee labada guri ka soo gudbay inuu governorka saxiixa ku rogo. Taasaan u nimid halkan maanta inaan tusno inaan weli soo jeedno oo aan hawshaas weliba ku dhiirannahay inuu governorka hawshiisa ka qabsado. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa guul baynu ku joognaa. Sidaad la socotaan, safarkan dheer aynu soo galnay in muddo ah, waxaannu joognaa gebagabadiisii. Idinkaa ayaa guushaas Ilaahay ka sokow sabab u ahaa. Idinkaa shaqooyinkiinnii ka soo tegey, idinkaa carruurtiinnii ka soo tegey, idinkaa hawl walba oo aad hayseen faraha ka soo qaaday si aad arrintan uga miro dhalisaan. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta bulshadii ay isqabsatay oo isgarabsatay oo ay garatay wanaagga meesha ku jira iyo midnimada iyo in wax walba lagu heli karaayo midnimo iyo wadajir iyo isjeclaan iyo wixii markaa la haysto oo meel la isugu wada geeyo. Waad arkaysaan biilkeennii wuxuu joogaa meel gebagabaah. Kuma imaanin jacayl naloo qabo, kumaanu iman lacagaannu haysanoo bixinnana kumaanu iman. Waxau ku yimid dadaal fara badan iyo sabar fara badan iyo wakhti badan iyo dhaqaalo badan oo idinkaad leedihiin oo aad geliseen. Waxa weeye maanta waxay sharaf u tahay dhammaan communitiga Soomaalida iyo communityada kale ee run ahaantii laftirkooda qayb ka ahaa arrinkan in mataqaanaa guushaas aad arkaysaan oo caalamka meel walba laga daawanayo aad idinka sabab u tihiin. Waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul communitigeena u soo hoyatay, waa indho communitygeenna maanta u soo baxay oo aynu ku eegayno waxyaabihii faraha badnaa, dhibaatooyinka faraha badnaa ee communitigeena haysta. Walaalayaal, waxaad noqoteen tusaalaad noqoteen. Keliya maaha arrinkan guusha aynu gaarnay. Waxaynu ogaanay saddexdan building oo buildingkan uu ka midka yahay inay tahay meesha nolosheenna oo dhan laga go'aamiyo. Wax walba oo aad samayso, cuntadaad cunto, amnigaaga, baabuurka aad waddo, dharka aad gato, wax walba noloshaada ku saabsan waa meeshii laga go'aaminayo. Waxaa laga yaabaa markii hore inaan meelahan agmari jirnay oo aad qof inaad ka qaadan mooyaane waxa ay ku saabsan yihiin buildingadan aadan ogaan jirin. Maanta laakiin waxaad og tahay in noloshaadoo dhan meesha laga maamulo inay tahay saddexdan building. Waana sababtayna keentay inaannu maanta aanu hawsheennii iyo nolosheennii iyo shaqadii aanu ku shaqaynaynay inaanu u nimaanay in halkan go'aan looga gaaro. Go'aanka idinkaas kale waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiinta sidoodaba waa shaqaalahaagii adigaa hire gareeyey, codkaagaad ku hire garaysay. Codkeenna bilaash baanu ku bixin jirnay, sadaqa xataa maanan sadaqaysan jirin, bilaash baanu ku bixin jirnay, kamana daba tegi jirin. Waxaad ogaataan maanta oo Ilaahay mahaddiis aynu fahamnay in codkeenna uu dahabka ka qaalisan yahay, sababtoo ah ninka aan soo dooranno annaga waa ninka nolosheenna go'aankeeda gaaro halkaa fadhiya. Kamaynan warhayn markii hore, maanta laakiin waynu ku baraarugnay. Waxaynu doonaynaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama nolosheenna idil ay halkan ay ku xidhan tahay oo halkan laga go'aamiyo oo shakhsiyaadkii annaga aan soo dooranno codka aan siinay ay go'aamiyaan, inaynu la xisaabtanno. Siyaasiga Soomaalina ma noqdo, Amerikaanna ma noqdo, Amxaarina ma noqdo. Siyaasi waa siyaasi noocuu doono aad. Waxaa loo baahan yahay in siyaasiga lala xisaabtamo. Waa inaad shaqada aad u dirsatay danahaagii, waa inaad siyaasiga kula xisaabtantaa. Haddii kale boqor buu noqonayaa, wuxuu doonu samaynaya. Marka walaalayaal, nolosheenna waxay ku xidhan tahay inaan xisaabtanno, la xisaabtanno dadka halkaa fadhiya. Waad ogsoontihiin markii aan sidan isugu nimid oo aanu la xisaabtannay, biilkeennii wuxuu ka guulaystay corporate America. Labada kambaniya ee maanta aynu la dagaalamayno waa multi billionaire companies. Waxa weeye cid la dagaalami karaysa ma laha. Haddana waxaad muujiseen kartidiinna, waxaad ogaateen awooddiinna. Meesha ay awooddeeda ka jirto waxa weeye codkiinna iyo midnimadiinna iyo afkiinna inaad tidhaahdaan: "Anaa meeshan ku keenay, anaa kuu codeeyey, maantana anaa rabo waxa aan rabay inaad samaysid." Taas weeyta biilasheenna ay ku soo gaareen meesha ay maanta joogaan. Walaalayaal, marka aad naftaada defeat garayso oo tidhaahdo lagama guulaysan karaayo Uber iyo Lyft, guuldarraba kuma dhinna, adigaa iska guulaystay. Adaa naftaada guuldarrada, adaaba cadowgii ugu koowaad waa adiga. Laakiin markaad tidhaahdo "Yes, we can do it", waa samayn karaynaa, waanu awoodnaa, caqligii Iyo aqoontii iyo kartidii Ilaahay waana siiyey. Waxay naga dhiman keliya annagoo isku imaana. Tiina hadduu Ilaahay kuu roon yahay waynu helna. Waad aragtaan wax dada makhluuqa meeshan jooga, wax naloo fiirsanayo meel walba kaamaradaha nalooga duubayo. Waxa weeye jacayl naloo qabo maaha, waa awoodda aan muujinay iyo isutagga ayaa cid dadkii oo idil cabsi gelisay. Siyaasi walba markuu arko waxaan waddada meesha jooga, run ahaantii way cabsi gelinaysaa. Wuxuu arkayaa in codka isaga uu beritoole vote garayn doono, qofkuu doonana daaqadda kala bixi doono, qofkuu doonana uu keeni doono. Ilaahay waa mahadis maanta haddii aan garannay awooddeenna meeshay ku jirto. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, maadaama aad muujiseen awooddan intan leeg, in biilkeenna cid hor istaagi karayso aanay jirin. Governorkana wuu ka warhayaa, warkan waa loo geeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiigan iyo wiigga ku xiga intaanu dhammaan 2 wiig gudahood in biilkeenna la saxiixi doono, hormoodna aanu noqon doono stateyada Maraykanka marka laga reebo mid keliya wixii aanu samaynay. State waxaa jira Washington, Seattle, waxa weeye mataqaanaaye niman hadduu Ilaahay kuu roon yahay unionsa ayaa u sameeyey barnaamijka, laakiin barnaamijkan annagaa samaynay, darawalladaa sameeyey, idinkaa sameeyey. Guushan idinkaa iskale, idinkaa ku abtirsanaayo. Sign the bill! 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 Sign the bill. So, to my fellow brothers and sisters, this is a historic moment for all of us. This is a victory that we own. This is a victory that we worked for. This is a victory that we deserve. It's a victory that we have been fighting for us for quite some time. I would say about a year. If I talk about myself, I'm one of those few people who came to a kiosk, a place where folks go to drink traditional tea, Somali traditional teas. We were about 22 drivers. We get there and we talked about the concerns that we had. Basically, what I said was that day, we don't want to hear about problems because we know about the problems. What we need is to just talk about the solutions. And we came to the point where we say the solutions are not to talk about the problems. So we hit the solutions. So one of the main things that we talked about was where can we get a vehicle that can take us from point A to point B? And that vehicle was what? Mulda. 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 Mulda is the vehicle that took us about 10 months ago from somewhere in South Minneapolis to the Capitol building of Minnesota. That's where we are today. What is Mulda? Mulda is an organization that advocates for the drivers. Mulda is your organization. It's an organization that was created by the drivers. You, no one else. It's your organization. It's the vehicle that you're driving that gets you from somewhere in South Minneapolis to the Capitol. It's the one that is going to give you the victory that you're going to own very soon. The victory is a little bit half-baked, but you will get as a full, as a complete, as a package in the next, hopefully, couple of weeks, the latest. So Mulda has been fighting for all of you. So many of you were aware of it. So many of you were skeptical. When I had conversations about Mulda with some of the drivers, the thing that they used to say was like, what are you talking about? Are you going to, you skinny guy, are you talking about fighting against those multi-billionaire corporates? You're crazy. But I am so proud of you now that you finally get the point, which was if we come together and we are united, that we can make a huge change. And that is what you guys did. And that is what the whole world is watching.
Yes, we can.
Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Qofkii aan WhatsAppka ku jirin caawa waxaa jooga guddidii baa joogta, waa nimankan funaanadaha qaba ee hawshan meeshan soo gaartay, iyagaa idinku daraaya.
Meeshaas waa meeshaan ku kala dab qaadanno. Hadday wax isbedelaan, wax walba meeshaasaan kusoo post garaynaa. Please make sure 3da maalin nagu soo aadan inaad meeshaa ku foorartaan, waayo saacada saacaday wax isu bedelayaan. Marka meeshaasaynu ku kala shidaal qaadanayna. Ku soo dhawow, Garaad.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Axmed Cigalle.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cigalle, nin aan iska maskiin oo darawaliinta ka mid ahaan ahay, laakiin 22kii ciid la bilowdana waa ku jiraa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo walaalahayga darawaliinta ah oo guushaan suurto geliyay marka ugu horraysa. Marka labaad waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo organisation hal sano ka yar jira inuu guushaan gaaro. Waxaa suurto geliyey xildhibaanada iyo senatarada aan doorannay oo inta naga qaaday biilkii aan qornay, looyarkeennu qoray, geeyey meeshii loogu talagalay. Abaalka labaadna iyagaa iska leh. Waxaan rabaa abaalka saddexaad inaan u celiyo guddoomiyaheenna lobbyist. Annagu ma haysan, subax kasta asaga ku soo kallahaya meeshaan, isaga albaab walba garaacayay, asaga qof walba la hadlayey. Annagana meesha uu noo diraan aadayna, askaraan ahayn. Adinkuna markii la idiin waco waa imaanayseen. Guushu waxay ku timiday wadajir. Hal saac gudihiis ayaa inta layni waco oo message qolka lasoo dhigo ayaad ku imaanayseen 200, 250 qofood. Guusha pressurekaas aad abuurteenaa keentay. Haddaadan adiku sidaas u imaanahayna ma gaarneen. Gobollada kale ee naga aqoonta badan ee in muddo organisationadooda ay jireen ma aysan gaarin. Waxay ku gaari waayeen annaga ismaqalkan ku fiicanna. Dad hadalaan nahay, hadalkaan isgaarsiinnaa, waana ismaqalnaa. Imaatinkiinna waa ku mahadsan tihiin. Guusha in yaraa ka dhiman, inta dhimanna aan dhammaystirno.
Cabdulaahi baan ku soo dhawaynayaa insha Allah wan kalima.
Okay, salaamu calaykum. Okay, waxaan ii sheegayaa meeshaan awoodda waxaa la yidhaahdaa or the power is organized people, organized money. Soomaaliyan ku dhahayaa, awoodda waddankan wax lagu qaybsado waxaa waaye dad midaysan oo abaabulsan iyo lacag abaabulsan. Ogaada, Uber muxuu haystaa? Wuxuu haystaa lacag abaabulsan. Ma tahay mise maaha? Okay, haddaad rabtaan inaad Uber la dagaalantaan, haddaad rabtaan inaad iska celisaan, haddaad rabtaan in gobernatoraha aad tustaan, waa inaan mar walbo awooddeenna waa maxay? Waa dad organize ah. So far, alxamdulilah, waxaad samaynayseen waxaa waaye dad oo organized ah. Mar walbo waa isku imaanayseen. Waxaan rabaa inaan idhaho taas waay awoodda. Waxaan rabaa inaa 2 maalmood, 3 maalmood, waxay dhahaan Soomaalida, "Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo." Cimrigaa wuu tegey, billkaa waa la sign gareyn doonaa, laakiin waxaa la insha Allah waxaan rabnaa inuu maalmaha inta ka hartay in qof walba isku xilqaamo, in wakhtiga maalin walba aad Capitolka imaatid, wakhtigii ay kuu sheegaan guddiga aad imaatid, aad dhegaysatid. Li'anna waa maxay? Maalmahan waxaa way sanad inaad soo marteen 3 maalmood, 2 maalmood waa dul qaadan kartaan, soo maaha? Waa la dul qaadan karaa, soo maaha? Fiiriya, dhegaysta, tanaa ku gabagabaynayaa. Qoladaa la dhaho nurseska, ma aragtay, iyo qolooyin badan waxaan aragnaa maalmaha saan oo kale waxay sameeyaan teendhooyinay soo qaataan, sleeping bagay soo qaataan, waxay tusaan dadka in meeshaan ayna ka tegaynin unless waxaan la pass gareeyo. Marka waxaan leeyahay idinka waa wax fiicanaad samayseen, ilaa hadda way qurux badan tahay. Mar walbana waxaa ku fikirtaan, war intaan meehe see u soo badin karnaa dadka? Ma aha dhihin dad kalaa meesha ku mashquulsane, anaa soo shaqaysanayo. Taa haddaa dhahdid, ogow, adigaa isgoysay, adigaa isgoysay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa oo ku gebagabaynaya, jazaakum Allahu khayr. Hawsha waa sii wadeennaa. Aniga miihi Uber driver miihi, laakiin maalin walba waxaan ku soo talagalaa inaan Capitolka imaado, inaan idinkani taageero. Adiga marka adiga aan ku taageerayo, adiga yaa lagu weynin. Jazaakum Allahu khayr.
Barni Muuse baa halkan madani dhahaysa, waa gabadha gabyaaga dhiirigelinta, wax walba madaafiicda dhacaysa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilasha meesha isugu yimid ee isoo fiirfiiriyo, Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Amiin dhahayo. Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Waad isoo aqbasheen ducooyinkiina iyo daniina khaaska Allah aqbalo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wallahi waa idinku farxay markaa idin arkay. Dee markaan soo ooyo gabar maxaa la arki jiray markay soo ooyda nin rag oo galgasha.
Ilaa biilka la saxiixay meeshaan dhoobnaanaynaa.